Bishii Janawari 13-keeda ayay ahayd markii la weeraray xaruntii wargeysyada ee Charlie Hebdo, xaruntaasoo ku taala dalka Faransiiska, ayna ku geeriyoodeen 18 qof iyo goob laga dukaamaysto oo ay lahaayeen Yuhuudda. Waxaa xigtay bishii Nofembar 14-keeda weerar ismiidaamin ay lagu qaaday dhowr meelood oo ku taala gudaha dalka Faransiiska, waxayna dhalisay cabsi badan. Dalka Faransiiskana waxa uu ka mid yahay dalalka ay ku badan yihiin muslimiinta ku nool qaaradda Yurub. Xukuumadda dalka Faransiiska waxa ay adkeysay ammaanka xuduudaheeda oo idil, sida badda iyo beriga iyo dhanka hawada. Weeraradii lagu qaaday dhowrkii meelood ee gudaha dalka Faransiiska, mid ka badbaaday ayaa ka waramay waxa uu indhihiisa kusoo arkay, waxaanu dhahay: "Waxaan arkayay laba wiil oo wateen qoryaha fudfudud oo da-doodana qiyaastii waxaan dhihi karay 25 jir. Xataa wax cabsi ah kuma aysan jirin, way isku kalsoonaayeen. Waxaan isku qariyay miis hoostiisa, si arxandarra ayayna u ridayeen qoryaha, dadkana halhal ayay u tooganayeen." Madaxweynaha Faransiiska François Hollande ayaa u sheegay shacabkiisa inay isdejiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxda Daacish uu kula dagaalami doono xarumaha ay ku sugan yihiin sida dalka Siiriya iyo Ciraaq. Ciidamada cirka ee dalka Faransiiska ayaa ka jawaabay, waxayna weerar ku qaadeen xarumaha ay ku leeyihiin Daacish dalka Ciraaq iyo Siiriya, waxayna dhowr qumbaladood oo gantaalada cirka laga tuuray ay ku rideen saldhigyada ay maamulaan kooxda Daacish. Madaxweyne Hollande ayaa waxaa kaloo uu isugu yeeray xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, waxaana uu sheegay in meel looga soo wada jeesto kooxda oo dileen 129 qof kuna dileen gudaha dalka Faransiiska, halka laamaha caafimaadkana ay sheegayaan inay kasii korortay dhimashada iyo dhaawaca tirada la hayo. Jaalidaha Islaamka ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa cambaareeyay wixii ka dhacay, iyadoona ku tilmaamay xadgudub bini'aadanimada ahi. Dhanka kalena, Faransiiska ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dagaalkii lagu qaaday dalka Libiya oo xukunka lagu tuurayay hogaamiyihii dalka Libiya Mucaamar al Khadaafi.